Macalin Foosi Qorane oo ka mid ah aqoon-yahanka deegaanka oo maanta waraysi gaara magaalada Jigjiga ku siinayay telefishinka madaxa bannaan ee Naba TV ayaa sheegay in 10kii sano ee lasoo dhaafay waxbarashada deegaanku inaanaysan si fiican u socon. Macalinka oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Runaantii su-aashaasaad weydiisay su-aal macquula oo su-aasha inta badan bulshada isweydiinayso. Laba loo kala qaadaynaa waxbarashada deegaanka. Waxbarashada deegaankeenu 10kii sano dambeysay geed socod fiican mayn lahayn. Labadaas oo kale ah: kow, waxbarashada horta gashi ba baahan tahay. Gashigu waa maxay? Waa macalinka. Macalinku hadduuna tayo lahayn, ma soo baxayso arday tayo leh. Macalinkana gashiga isagana push gareynaya muxuu yahay? Kolleejka push gareynaya, kolleejka ka soo baxaya. Hadduuna college dhammaystir basical aqoon ahaan iyo xirfad ahaan, waxa weeye macalin tayo lama soo baxayo. Waqtiyadii 10ka sano dambeysay macalinka waxaa noqon jiray ninka geli waaya beeraha, buuxin waaya shuruudda beeraha, caafimaadka buuxin waaya, 2 point keeni waaya, tiknikadu diidaan, hadhaaga ayaa TTC geli jiray. 1.5 keena ayaa qaadan jiray. Nin 1.5 keenoo TTC diiday oo beero diideen oo caafimaad diideen oo faaruqa oo maran ama shahaada nin kale inta soo qaatay waa in hebel xale la yidhi, dee tayada uu keenaya marka ilmaha lagu aamini karaa maxay tahay? Arrimahaas runaantii oo badan baa deegaanka waxbarashadiisa saameyn ku yeeshay. Dhinaca kale ee agab fara badan xagga xafiiska waxbarashada laftirkooda 10ka sano u dambeysay aan turad iyo aan la siinin tixgelin aad sii weyn aan waxbarashada la siinin oo 90% un la yidhaahdo ayaa iyada jirtay. Base-ka waxbarashaduna waa saan sheegnay, macalinka ka bilaabataa. Macallimiintu, annagu hadda macallin baanu nahay, 24 sano ayaan wax dhigayay. Macalinka deegaanka Oromiya ama Tigree kale ama Amara kale, jaarkayga ama deegaanada ii dhow joogaayay, xuquuqdiisa oo dhammaystiran ayuu helaa. Kow, isbeddelka deegaanka iyo dalka soo uga dhacay waa markii koowaad ee ay macallimiintooda dalacaadii ugu horreysay ay helaan. Annaga Jijig ahaan waan ku qaadanay, degmooyin kalena baran qaadan jiraan, laakiin on the process bay meelada kaga jiraan. 12 sano macallimiinta dalacaad meel qaadan deegaanka. Macallinku mooraalkiisa markuu socnayn, arday taya lama saarayo. Waa midda labaadee, tayada waxbarashada ee deegaanka waxaa iyadana saameyn ku yeelatay dabayl socota oo naga soo gashay Soomaaliya iyo Puntland iyo Somaliland, nidaamkii tarhiibta 2006dii iyo 2007da taarikhda Etoobiya. Dugsi sare Sheekh Cabdisalaam baan macallin ka ahaa. Waxaan dhigayey fasalka tobnaad baan dhigayey. Galaaska aan ku ogeyn 80 arday ayaa wuxuu gaadhay 40 arday. Waxaa qaadanaysa tabaysha tarhiibta qaadanaysa. Ilmihiiba maxaa ku dhacay? Emotional wihii kacay. Saaxiibkii oo Yurub jooga sawir soo diraya: "War meesha maxaad ka qabanaysaa?" Macallin saaxiibkii baa xagga jooga: "War meesha maxaan ka qabanayaa?" Dabayshaasi waxyaaba badan impact oo saameyn ku yeeshay waxbarashada deegaanka.
Maraan wax ka weydiinay buug dhowaan la keenay jaamacadda Jigjiga University oo hadalhayn badan dhaliyey, ayaa waxa Foosi Qorne uu sheegay in gebi ahaanba buuggaasi ay ka soo hor jeedaan, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Niyo buuggaasi aad buu waxa weeye bulshada dhex wareegaya, buugga taariikhda ee laga hadlayo deegaankeena saameynta ku yeeshay. Horta waa kii waxaa la mamnuucay manhajkii oran jiray Ethiopian history. Anigu waxaan ahay professional history macallin baan ahay. Ethiopian history waxa la yidhahdo, Ethiopian historyga carruurteenu ay qaadanaysay waa laba: ka dugsi sare lagu qaato mise dugsi dhexe lagu qaato. 10 jeer baanu ka hadalnay. Dugsiga dhexe lagu qaataay, ardayga fasalka toddobaad iyo fasalka sideedaad cilmiga bulshaha uu qaataay waa laba qaybood buuggaasi, juqraafi iyo history weeyaan. Qaybta historyga ee ardayga fasalka toddobaad iyo fasalka sideedaad qaataay, manhajka waxaa ku qornaan jirtay the Highlander Society of Ethiopia, dadkii buuraleyda sare ka ahaan jiray Ethiopia ee qabqabalayaasha ka ahaa, Raas Gugse, Takla Malaakood, Raas Makonnen, dad noocaas oo kale ahaa. Xeer hoosaadka dastuurkana wuxuu dhigayaa qowmiyad kasta luuqadeeda inay xor u tahay, manhajkeedana iyo dhaqankeeda, hidaheedana ay manhajkeeda ku muujisan karto. Waxaanu lahayn dad qablayaal ah, geesiyaal ah oo taariikhdan geli karay. Waasnuur Cubriya ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Suldaan Oldila ka mid ahaa, Garaad Wiilaal baa ka mid ahaa, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa ka mid ahaa, Axmed Gure baa ka mid ahaa, rag fara badan oo deegaankeena, Suldaan Cali Saafi baa ka mid ahaa, Suldaan Biixi, rag noocaas badan oo taariikh leh baa Jasmaas Cumar Samatar oo kale jiray, rag noocaasa oo taariikh leh oo deegaanka mansab ka taagan, maqaam ka taagan baa jira. Horta bulshada waxaa u hiilaya aqoonyahankeeda. Nasiib darrada jirta, bulsho haddii raadkeeda inuu sii waara la damco, aqoonyahanka u hiiliya. Saameyn bay keentaa meesha bulshada, saameyn bay keentaa. Marka runaantii buuggaas isaga ah mid aynu marna aqbalayno maaha. Waanu garab taaganahay aqoon-yahanada deegaanka ee ka doodaya. Soomaaliduna waa native society oo weligeedba deganeed, ilaa Axmed Gurey baan deganayn, ilaa taariikhda Aksum waxaa ku jirta Ajuuraan Empire, boqortooyada ugu horreysay Etoobiya Aksum bay ahayd.
Qarnigii labaad ee saddexaad bilowgiisa aasaasatay ilaa qarnigii 10aad, laga bilaabo from Ezana Empire up to the Yitbarek Empire. 8 qarni Ethiopia was consequence ay u maamuleysay. Ajuuraan dadka la yidhaahdo ayaabaa 7 sano hogaamin jiraa la yidhi Aksum Empire. Ajuuraan Somali society taariikhda lagu hayaa.
Bugan kuma qorna, kuma cadda.
Kuma cadda, buugga kuma qorna. Maxay buugga ku caddaan? Axmed Gurey bay ku caddeen be. Waxaan ku caddeen ba Dhijaasmaash Cumar Samatar. Dhijaasmaash Cumar Samatar bishan aan ku jirno waa Cadwa, xuski Cadwa, taariikhdii guusha Cadwa Ethiopia xusta. Waxaa isku buunbuunisaa un Oromadii, Tigraagii, Axmaarada is urursaday inay Talyaaniga ka hortageen, halkaas un Cadwa lagu jebiyey Talyaanigii 1892-dii Maaris 2deedii. Laakiin maalintuu Abiyi ka soo degay xukuumadii horeysay, socodkii Abiy ugu horreeyey, wasaare Abiy ugu horreeyey Jijiye u yimiday ee uu yidhi waxaa jirtay halgamayaal Etoobiyaan ah oo Soomaali ahaa, Dhijaasmaas Cumar Samatar uu yidhi, ayaa ereygaas ilmay soo qabatay. 10 jeer baa taariikhaan wardhe hee halgamaagii bariga Etoobiya oo Minilik baa ka soo codsaday Soomaalida iisoo abaabul, hogaamiyadaa ka ahee warlordka qabla dagaal ka ahee, tiim uu wato Dhijaasmaan Cumar Samatar, carruurta uu ahaa baa Jijiye degan, tiim uu wato iyo Cadwo ka qayb galay. Waa goorma? Waa qarniga 19aad.
Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, telefishinka madaxa bannaan Naba TV, magaalada Jigjiga.